Calaamadahani waxay tusayaan in qofka uu xanuunsan yahay, xanuun nafsaaniyana uu hayo. Kuwaas aan idiin tilmaamayna, midda ugu horraysa waxa weeye waxaa loo yaqaano inuu qofku noqdo mid gooni goosad ah, yacni keligii inuu noolaado ayuu rabaa, dadka kale inuu la sheekaysta ma rabo. Wuxuu quudarraynayaa inuu ka fogaado ummadda. Calaamaddaasi waxay ka mid tahay calaamadaha ugu waaweyn ee muujinaya qofkan inuu hayo xanuun nafsaani ah. Isagoo dhan baa daallan, ma firfircoona, sida aad mooddo xubnihiisa dhammaan inay shaqo gabeen. Wuu karaahaysanayaa in lala sheekaysto, su'aalaha badan buu dhibsanayaa, dadka inuu dhex galuu dhibsanayaa. Calaamadda kale waxaa weeye ee tusaysaa in qofkaani uusan roonayn naf ahaan oo xanuun nafsaani uu hayo, inay ka soo muuqato nadaafad la'aan. Shakhsiyaddiisii nadaafadda ku saabsanayd waa dayacaya, waayo wuu isnacay, sababtoo ah xanuun nafsaaniya haya. Dharkiisu ma hagaagsana, muuqaalkiisa kale ee jireed ma hagaagsana, yacni waa isdayacay weeye. Inuu qofku dareemo hurdo goosgoosa, yacni hurdadii habkii loogu talagalay u heli mayo. Calaamadda tan waa calaamad aad iyo aad u faaftay, dad badanna lagu asiibay. Qofku inuusan awoodin hurdada laftarkeedaba, oo hurdaysa ka soo dhacaynba, ama muddo kadib inay hurdada ka soo dhacdo. Tusaaloo kale, joodariga ama sariirta ayuu 2 saac ama 1 saac ama nus saac ama wax ka badan si isu rogrogayo hurdo u raadinaya, markii dambe xoog ku timi. Ama wuu seexday kadib wuu soo toosaya, wuu seexanaya, wuu soo toosaya, hurdadiisu dhan baa waxay noqotay mid iska hor imaanaysa. Calaamad tusaysa weeye qofkan inuu xanuun nafsaaniya hayo. Waxaa soo raacaya calaamadahaas inuu qofku si deg dega isku bedelo, yacni shakhsiyaddiisu. Marka hore qofkan wuxuu ahaan jiray qof bulshaawi ah, dadka soo dhex gala, laakiin markii dambe waa isbedelay. Waagii hore arrimuu samayn jiray, uu ku faraxsanaa, laakiin kadib arrimihii waa dhibsanaya oo waa ka cararaya oo wuu ka cabsanaya oo wuu qoonsanaya oo nacaya. Taasna waa calaamad tusaysa qofkan xanuun nafsaaniya inuu hayo. Inuu qofku waayo shay gooniya inuu awood u yeesho waa qayb ka mid ah calaamadahaas. Ama su'aal kasta oo la weydiiyo jawaabsi ku habboonayd uusan ka bixin. Marka su-aasha la weydiinaya kaanama aad moodidba inuu hurdayba, uu dib ku yidhahda yaa maxay weydiisay, wuu maqnaa. Iyaduna waa calaamad ka mid ah calaamadaha tusaya ama tilmaamaya qofkan xanuun dhinaca nafta ah inuu hayo. Waxaa hoos u dhacaya xiriirku bulshada la lahaa. Si kedisa waxaa loo arkaya qofkii oo ka imaanayaan ficillo dadka asxaabtiisa ay la yaabaan. Sugnaanshihiisiibaa meesha ka baxaya, dhaqdhaqaaqiisaa tiro badnaanaya, laakiin ujeedda la'aana. Waxaa kasoo daahiraya, kasoo muuqanaya qofkii ad adkaansho, yacnii xaddiisii la dhaafiyey, qallafsanaan. Hadduu xagga diinta u bayro, wuxuu noqonayaa mid aad u qallafsan oo aad u adag oo xuduudii dhaafa. Xagga bulshada sidoo kale, inuu qofkan iska dayaco arrimihiisa muhiimka ah, uusan u aabiyeelin ama uusan danaynba. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha miisaankiisii oo hoos u dhaca, weliba si deg deg ah oo aan la filayn. Waayo qofkan xanuunka nafsaanigu hayo wuxuu ka tegayaa wax kastoo nafaqo u ahaa ama jirkiisa u baahnaa. Marka waxaa imaanaya qofka inuu jirkiisa yaryaraado, isaga dham uu noqdo qof aad iyo aad hoos ugu dhacay si aan hore loo arag. Oo qofku markuu fikiro xanuun nafsaaniya uu soo wajaho. Haddaba waxaasoo dhan aynu tilmaannay daawadooda waa maxay? Daawadooda waxa weeye Qur'aanka kariimka ah, ducooyinka, iyo inuu Ilaahay qofka baryo, Ilaahay tuugo, salaadaha sunanka ah uu badiyo, waajibkana wakhtigooda ku ilaaliyo, Ilaahay mar walba uu baryo. Ilaahay waa ka rafaacaya waana ka dulqaadayaa kuwan iyo kuwa la midkaa, insha Allah.